Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oona alaaba uga hadalno arrimaha waddanka Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaa maanta waxaan uga hadli doonaa arrimo cusub oo kasoo baxay qaabkii dowladda Soomaaliya ay u gudbisay Cabdikariin Qalbi Dhagax oo ahaa sargaal ka tirsan dhinaca ONLF, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay, sida la sheegay, dhinaca waddanka Itoobiya. Haddaba xogtii ugu dambeysay ee arrintaasi ayaan barnaamijka ku eegi doonaa, waxaana arrimahaas si weyn uga hadlay shacabka Soomaaliyeed oo isticmaalaya baraha bulshada iyo siyaasiyiinta oo warbaahinta hadallo aada u adag isku weydaarsanayay, islamarkaana si weyn uga hadlay arrinkaasi. Haddaba qodobadaas ayaan ku eegi doonaa barnaamijka, waxaana igala qeyb qaadan doona Corneel Cabdullaahi Cabdi Dulle. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan markaana u guda gelaynaa barnaamijka, waxaana jeclahay bal marka hore inaan isla eegno qaabka qaar ka mid a culammada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo weliba qaar ka mid ah oday dhaqameedyada ku sugan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ay uga hadleen arrinkaasi. Balse marka hore aan ku hormaro Sheekh Maxamed Idris oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in qaabkii loo gudbiyo dowladda Soomaaliyana ay u gudbisay Qalbi Dhagax ay ahayd mid heshiis ay ku ahaayeen Cabdikariin Qalbi Dhagax iyo dowladda Itoobiya, islamarkaana dowladda Soomaaliya keliya ay fududeysay arrinkaasi.
Taas aada maqashay ama soo yeeray ama la sheegay ma yahay sida loo sheegayo? Ma yahay? Ma waxbaa ka kala dhiman? Ma dhammaystiran yahay warkiisu? Dulucdiisu maxay tahay? Waa inaad hubsato. Horta arrinka ugu horeeya kaas wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka isagoo dadka mu'miniinta suuradda uu ku tawjiihiyey wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqu binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaalatin fatusbixuu calaa ma facaltum naadimiin. Dadka mu'miniinta ah, kuwa Ilaahay rumeeyey, haddaad wax maqashaan ama qof war idiin keeno ama cidi war idiin keento ama idiin sheegto ama idinku soo tuurto ama idinla timaado war, hadday idinla timaado cidi, ha iska qaadanin oo ha ku dhisinina oo go'aamo ha ku dhisinina oo taas lama gaarin. Fatabayanuu, horta hubsada oo caddaysta, hubsada oo caddaysta. Macnaa waa inaad xogtiisa raadiso ood hubiso sidee u dhacay, muxuu yahay, ma jiraa wax, ma ka jiraan, miyaanay ka jirin. Waa in warka xaqiiqdiisa la ogaato. Markaad xaqiiqdiisa ogaato oo aad soo hubsato, xaggee baad ka hubsanaysaa? Waxaad ka hubsanaysaa cidday khusaysay, cidday khusayso baad ka hubsanaysaa. Qofkii waxaa laga sheegay, qofkii waxaa laga sheegay inaad weydiiso, inaad wax ka hubsato, inaad wixii caddaysato baad ku hubsan kartaa oo warkii ka salgaarto. Kadib waxay imanaysaa markaad sidaa u hubsato oo aad caddaysato inaad marka wixii kaaga aadan si edebsan oo quruxsan oo maslaxadi ku jirto aada uga hadasho ama aada u tiraahdo cidda ay khusayso. Waayo waa muhim hadalka aad ridayso inuu noqdo hadal ujeeddadiisu maslaxad tahay oo wax dhisaya, ee aanu noqon hadal wax duminaya ama wax baabi'inaya ama wax kala fogeynaya ama dhibaato samaynaya. Arrinkan ninkan walaalka ah, wararkii hadda meelaha ka socday, jabhaddu war bay ka soo saartay.
Dowladda Soomaalida war baa ka soo yeeray kooban. Joornaaladu waxbay qoreen, tviyadu waxbay sheegeen. Inahaas waa wax sheegid. Etoobiya laftigeeda waxbaa laga sheegay, warar baa laga soo tabiyey. Waxaasoo dhan marka laysu geeyo, xogta dhabta ah oo dowladda Soomaaliyeed horta kama hadlin. Waxaa laga yaabaa inay warkooda soo socdo ama ay ka hadli doonaan, si kooban un bay uga hadleen. Warka ah horta, yacni waxyaalaha qaarkood waa inaynu wax iska mutafaqa weyano isla waafaqsanna. Qof muwaadin ah oo Soomaaliya oo dalkiisii jooga oo dhulkiisii jooga oo ehelkiisii la jooga, cid cadowgiisa ah oo dhib ku ah in qof kale u gacan geliyo, arrin horta qof muslima uu aqbali karo maaha, arrin saxana maaha, arrin sharciga iyo caqliga iyo diinta ku banaanna maaha, xataa sharciga adduunyadana mid ku banaan maaha. Taas waa mid laysla ogolyahay oo nebiga alayh salatu salaam wuxuu leeyahay qofka muslimkaa xaqa uu ku leeyahay, almuslimu akhu lmuslim, waxaa ka mid a laa yuslimuhu, ya laa yuslimuhu, ma dhiibo wax dhibaya, uma dhiibo, ha wax dhibaya uma dhiibo. Waa arrin taasu cad. Haddii ay dhacdona dadku dareenkooda inay ka cabiraan oo ka dhidhiyaan waa arrin ay leeyihiin, laakiin waxaa muhima in wax la hubsado, in wax la hubsado ayaa muhima. Saas ma u jirtaa oo ma tahay wax sax ah dowladda Soomaaliyeed inay ninkaas Soomaaliga ah isaga oo khasban u dhiibtay dowladda Etoobiya? Taasa horta inaan hubsano. Anigu waxaan la xiriiray ilo muhiimah oo dowladda ka mid ah, waayo dee sidii ay sheegaynay waa inaad wax hubsataa. Ilahaasu muhiimka ahi waxa ay ii sheegeen waxaa weeye ninkan akhbaarta ku timi arrintiisu waxa weeye wadahadal baa u socday isaga iyo Etoobiya. Waa wararka iluhu sheegayaan, Ilaahay iyo allahoodi. Laakiin annagu hadde waxaan leenahay inaan u celino warka meeshiisa yacni ay ka imanayso oo asalka u ah nimanka la leeyahay waxbay dhiibeen oo ah dowladda Soomaaliya. Waxay leeyihiin ilahaasu ninkan wadahadal baa u socday isaga iyo Etoobiya inuu si nabadgelye ah ku tago. Arrimaha siyaasadda way dhacdaa, jabhadaha way ka dhacdaa, qaar inay ka soo baxaan, qaar inay maaragtay la heshiiyaan. Shalayba yacni taliyo weyn oo ka mid ahaan jiray shabaabka ayaa dowladda Soomaaliya u yimi oo Xamar laga soo dejiyey, Abu Mansuur Robo ayaa laga soo dejiyey. Marka way dhacdaa oo wax gariib ah oo aan yani dhicin ma aha in jabhad qof ka soo baxo ama uu ra'yi kala qaato. Horay bay u dhacday.
Waa tahay daawadayaal, sidaas aad maqlayseen Sheekh Maxamed Idris oo ka mid ah culamada Soomaaliyeed waxa uu sheegay in uu ilo kala duwan oo dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ka tirsan uu la xiriiray, islamarkaana ay u xaqiijiyeen in wadahadal socday ay fududeeyeen. Arrintaasna waxa uu sheegay sheikhu isagoo ku sugan waddankaasi mar uu soo dhigay waddanka Maraykanka, mar uu soo dhigay bartiisa uu ku leeyahay Facebooka. Haddaba waxaan rajeynayaa in sheekha qadka telefoonka, weliba qadka Skype-ka aan ku heli doono haddii Ilaahay yidhaahdo, oo barnaamijka uu nagala qayb qaato. Balse marka hore waxaan jeclahay inaan barnaamij kusoo dhaweeyo Cabdullaahi Cornel Cabdullaahi Cabdi Dulle oo ka mid ah saraakiishii hore ee dalka Soomaaliya, isla markaana Barnaamijka maanta ila falanqey doona. Cornel, kusoo dhawow.
Waa mahadsantay Jibe.
Hadalka sheekha waad maqlaysay, maxaa kaaga baxay? Inkastoo aan rajeynayna sheekhu inuu qadka noo soo geli doono haddii Ilaahay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaalida meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa saaxiibada halka ila fadhiya, farsamayaqaanka iyo Jibe. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Intaa marka laga soo tago, shiiqu waa fiicnaa hadalkiisa. Wuxuu soo qaatay aayadoo soo qaatay oo ahayd qof haddii la qabto waa in la hubiyaa, qof haddii la qabto dibiila ah fatabayanu, waa in la hubiya, aayadeeda soo qaato waa sax. Haddii la hubi lahayo maanta deg degaas ma dhaceen. Waxaan is leeyahay wadaadka talada ugu fiican waxa waaye waa fiicnan in la qaato. Laba haba waa jirtaa in horta jariimada xoog laha ka dhacday dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waad arkeysiin arrintan maanta ufadhino waa arrin xasaasi ah, waa arrin ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto ka xanuunsanayaan, waa arrin qaraabadiisa aada u xanuunsanayso, waa arrin caruurtiisa 11 oo dhalaa layidhi sagaalaa noole ee aada u xanuunsanaya, caawa ay gablan yihiin. Hooyadii ka dhintay laga qabtay ninkaasi waa gablan, corneel Soomaaliyeed oo ahay, wuxuu ku dhashay Gaalkacyo ku dhashay. Arrintan haddii la hubin lahay, arrintan mid sharciga iyo mid kale iyo diiniya labada waxay leedahay hal la hubiyo. GB waa muhiim, waa in la hubiya qofkaa fiican. Marka la hubinayo waxay ahayd ko marka lasoo qabtay heshiis kasta ha soo gasho dowladda ama dhalinyaradii ayadhood la keenayo tahriibka ay ku qabsadeen 20 sano iska xirnaayeen ha noqotee, ma ahayn in nin Soomaaliyeed haddana magaalada Muqdisho baryahan dambe waxay ahayd aas-aaska dowladnimada iyo xorriyadday ahayd. Waa xasuusanaa Itoobiyaanku ciidamo xoog leh taangiya kusoo galeen dalka, door cadna waa ka baxeen, waxay ogaadeen magaalada Muqdisho la qabsan karin, dadkeeda mas-uul ka ahaa. Farmaajo waxaa loo doortay waxay ahayd in nidaamkii iyo xorriyadii qoolka qofka ama shaksiga Soomaaliga sharaftiisa karaamadiisa ballanqaadkii ahayd inuu qaaday ahayd. Ninka waa lasoo qabtay, airportka Muqdishoa la keenay, layskuma daahin, xabsi lama geyn, lama baarin. Ayadda waxay leedahay hala baaray leedahay, haddii qof lidiin keeno oo dhibla ah dibila ah ha ku degdegine baara, aayadda qur-aanka saasay leedahay, fatabayanu ay leedahay, hala baaray leedahay. Sida caqliga wanaagsan waxay ahayd ninka in la qabtay ahayd. Laba systemba waa la sameyn kara, in la baaray ahayd, wadanka magaalada xabsiyada la geeyo saasay ku fiicneed, ilan hay-ad iyo dowladaa soo tilmaamto rabto danaheysaa la yidhi. Markii la baaray kabacdi iyo ahayd nidaamkii la maray. Nidaamyada jiro waa badan yihiin, waxaa jira meeshan Interpol ciidamo la yidhaaha jiro, wadamada ku wada shaqeeyaana jiro. Arrintaas Interpol looma dhiibin, arrintaas xabsi lagama geyn, arrintaasi dadka lagalama tashan, arrintaasi aayaddii qur-aanka looma raacin. Waxaad moodaa in la cidlayaad moodaa nidaamka dowladnimada iyo waxa dhan in la cidlayaad moodaa. Ninka airportka la geeyey, gacmaha gadaala laga xiray, indhaha laga duubay, Itoobiyaanka halkaasi ugu yimideen ka wateen. Marka waxa waaye waa jariimad, waa nasiib darro, waa dembi xoog laha shacabka Soomaaliyeed ku dhaca.
Waa gartay. Dad badan waxa ay leeyihiin wadahadal hoose oo u socday sargaalkan iyo dowladda Etoobiya ayaa dowladda Soomaaliya fududaysa. Arrintan noocaas ah ka waran?
Ha fududayse, Etoobiya iyo Soomaaliya waa laba wadan oo deris ah. Etoobiya marna raalli kaa noqon mayso, amba ciidamaha kuu keento, amba kula soo xiriirto, amba ilma tahriibayaalo 20 sano iska haysato ha ku siise. Etoobiya 100 sano ka hor ay ku fikiraysa inay Soomaaliya kala qaqeybiso. Waa arkayna goboladii Soomaaliya amba isteedadii Soomaaliya duhur caday geeyaane iska gudbiyaan, cidda kalama tashtaan, laakiin dowladda dhexe waxay ahayd inay ka duwanaato tii shalaytay ahayd. Marka iyaduna nidaamkii Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfurland iyo hadday raacday waa nasiib darro. Qofka waxay ahayd ninkaasoo kale in la qabto, la hubsaday ahayd.
Okay, waxyaabaha dad badan ay si aada ah ula yaaban yihiin waxaa kamid ah haddiiba ay dhacdo oo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya iyo sargaalkan wadahadal u socday, dowladda Soomaaliya ay qabatay, ma xaq ma u leedahay askari Soomaaliyeed oo horey ugu soo dagaalamay dalka Soomaaliya oo ciidamada Soomaaliya kasoo mid noqday, haddii uu dowlad kale wadahadal kula jiray inay dowladda Soomaaliya gudbiso? Wax sharciya mata arrintaas?
Sharci ma aha, waxayna la gudbin karin qofka bani aadanka. Amba dastuurka wuxuu qabaa qodobkiisa 32aad wuxuu qabaa qofka bani aadanka amba qofka Soomaaliyeed inaanan lagu degdegi karin, inaanan sharaftiisa la qaadi karin, inaan la xiri karin idoo faldambiyeed gacanta uu kula jiro maahayn. Laakiin ninka kan heshiisa lala soo galay, bal warka sidii loo ii sheegtay aan u qaatay, heshiis baa laba dowlad soo gashay oo heshiiska gashay masax baa mase qalad waa soo lama ahayn dowladda soo ma ahayn inay hubiso oo ninkan Qalbi Dhagax ugu horeyn horta ay xabsiga geyso, ay jeegarayso, soo maahayn inay Interpol labada ciidan labada dowlad waxay leeyihin ciidamo Interpol, taliyaha Interpolka Soomaaliya inay joogaan jecla, Ethiopia niman lamiday qabtaa. Interpol kiiska loo dhiibo ay baarto soo ma ahayn in qofkan markii la hubsado oo la ogaado inuu dambiile yahay oo xaaladiisa meel la saaro soo ma ahayn. Ma waxay ahayd ninka inta Gaalkacyo lagala soo ordo, Xamar airportkii la keeno, garbaduub loo xiro, indhaha laga xiro, halkaas katiina looga jabo Itoobiyaanka airportka Muqdisho ka yimaada ma ahayn. Waa nasiib darro shacabka Soomaaliyeed kusoo yeetay, waa nasiib darro ayna sugaynayn ahayd ummadda Soomaaliyeed sugaynin. Waxaan aaminsanay 90% dowladda maanta jirta ee Farmaajo hogaaminaya inay ka duwan tahay sida kuwa maamulada, inay ka duwan tahay ahayd. Ma ahayn inay go-aan deg dega gaarto, xataa hadday garaweysay ama mas-uuliyiintooda ama hay-adaha waxbaarista ama la taliyaashooda fahmi waayeen. Ma aayadii qur-aanka yaaba waxay tilmaamaysaa hadday qof lagugu soo dhiibo oo dembiila ah ha ku degdegin, hubi.
Okay.
Ma garan waayo aayadda qur-aanka xataa waxay
Waxaan jeclahay inaan u gudubno. Sidoo kale arrintan dadka ka hadlay waxaa ka mid ah siyaasi Salaad Cali Jelle oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed mar uu ka hadlayay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa ka hadlay qaar kamid a oday dhaqameedyada ku nool magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, oo sheegay in ay tahay howlo ay ka faa'iideysanayaan mucaaradka arrintaas. Bal marka hore siyaasi Salaad Cali Jelle iyo odayaashaasi aan wada daawan.
Soomaaliya, siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan xariggii dowladda Etoobiya ay u geysatay Cabdikariin Laba Dhagax oo la rumaysan yahay in dowladda Soomaaliya ay u gacangelisay dowladda Etoobiya. Salaad Cali Jeelle ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan marnaba awood u lahayn in ay taakulayso jabhadda ONLF, sidaa daraaddeedna dowladdu ay ku khasban tahay in ay wanaajiso xiriirka kala dhexeeya dowladda Etoobiya.
Cabdikariin Qalbi Dhagax, isla markaasna mataqaanaa ay u muuqata in dadweynaha iyo xukuumadda mugdi weyn la kala dhex gelinayo. Sidaas darteed marka waxaan rabaa in mataqaanaa arrimahaas aan wax uun ka bayaano. Waxay isugu jiraan dadka hadlaya maalmahan, waan sugaya aniga runtii, waan eegayey, waxaan isdhahaya bal xaalku soo u socdo waa lagaa xod ogaalsan yahay, adigana isla markiiba dadaa soo booda. Marka waxaan is idhi dadku bal horta dheganso. Marka dadki waxay isugu jiraan dad si soomaalinimoa u hadlaaya oo markaas mataqaanaa ama aragti dheer ha lahaadaano ama yay xodogaal weyn ahaanine soomaalinimo ay ka muuqato, iyo kuwa dan gaara leh. Marka sida aad wada og tihiin, ninka laga hadlaayo waxaa la sheegay, sida la sheegay, waa ururka OLNF inuu ka tirsan yahaa la sheegay. Waxaadna og tihiin Soomaaliya marxaladda ay maanta marayso inaynan jabhad aynan caawi karin. Arrimahaas marka maadaama aynan jabhad caawi karin, aadna og tihiin horay jabhadahaas inta la caawiya in qaranka Soomaaliya uu ku fashilmay oo dowladdii hore ay ku burburto, haddana waad iska garan kartiin xukuumaddeenna oo hadda sidaad aragteena oo xaaladda Soomaaliya lagu jiro oo argagixiso ay meel walba xabad ka waddo, inayna dowladdeennu aynan capacity ay jabhad ku taageerto amba ay ku hayso inaynan lahayn.
La taliyaha wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay.
Sidaas arkayseen, kaasi wuxuu ahaa Salaad Cali Jeelle. Bal markaana aan u gudubno odayaasha oo weliba Maxamed Xasan Xaad oo kamid ah oday dhaqameedyada ku nool magaalada Muqdisho uu sheegay in laga faa'iideysanayo arrinkan, si qaldanna loo maray arrintooda. Daawasho wanaagsan.
Waxaan aaminsannahay in laga gardaran yahay oo wixii ay qabatay inta la xaqiray lagu daboolay wax beenahoo aan jirin oo dadka lagu marin habaan lagu jahwareerinayo. Waxaan aaminsannahay arrintaas inay ka dambeeyaan dad dana gaara leh oo kursi waayey oo nabadda oggolayn oon dawladnimada oggolayn Oon horumarka oggolayn oo raba inay ka ganacsadaan dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay ee waxa ka dhibka badanna maxay ahaayeen qaraxyadii aad ogeydeen oo ummaddan ragaadiyey oo hal qof oo keligiisa oo welwel aan ku naysan Muqdisho joogin, haddii laga bogsooday maanta 60% 70% laga bogsooday oo laga yaabo bil ama 2 bilood inaan qaraxba dhicin, haddeerna aan u sii soconno intaas ka sii wanaagsan haddii Alla idmo. War ma waysan mudnayn Ilahay inaan ku mahadinno? Ma waysan mudnayn dadkii ka shaqeeyay inaan ku ammaano? War yaa Soomaali, haddaana runta aan sheegno, war Ilaahay aan ka baqno. Dadka najaah wareerinaya oo 27 sano rabaan inay dhiigga dadka Soomaali ka ganacsadaan qaraxyada, waxaan aaminsannahay markii qaraxyada suuq waayeen oo loo waayey meelay maraan oy baareen qaraxyadii, dadka ka shaqey jira qaraxyada inay social mediaha, weliba baraha warfaafinta, baraha warka lagu fidiyo oo bulshada inay adeegsadeen aan aaminsannahay. Waxaan aaminsannahay kuwii qaraxyada samaynayey.
Intaas haddii aan ku dhaafno Salaad Cali Jeelle iyo weliba oday dhaqameedyada Soomaaliya qaar ka mid ah oo magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya warbaahinta kula hadlay islamarkaana cabiray fikirkooda. Cornel Cabdullaahi Cabdi Dulle, sidaad maqlaysay Salaad Cali Jeelle iyo Maxamed Xasan Xaad iyo weliba odayaashaas waxay isku raacsan yihiin in dowladda Soomaaliya aysan xilligan qaadi karin in qof dembi loo haysto ay magan geliyaan. Adiga sidee kulata arrintaas?
Nasiib darro waxaa ah marka qaladaad la tilmaamo amba hab nidaamka dowladnimada qaldanto in la tilmaamo intii ficnaan lahayd oo la toosiye ficnaan lahayd, haddii laga jeclaysto waxyaabo kale amba arrimo kale oo gaar u ah qofkaasi oo interest gaar ku leeyahay, amba caadifo qabiil ha noqoto, amba xoogaa simbiraxo yaroo lasiiye ha noqoto, amba waxyaabo badan waxaa jira qofku aamusina, laakiin waxa waa qadiyadu amba nidaamka dowladda maanteeto ma waxaan dhihi karnaa wax alla wixii kilinka shanaad ka yimid oo Etoobiya ka yimid waa kuwa baarlamaan ku jiro oo taliyaasha ciidamada mas-uuliyiinta ah oo xeerarka haayo oo nooc walba Soomaaliyeed ka mid ah. Nin kastoo ka yimaada haddii warqad laga soo dabadiray la yidhaahdo war hebel hebel Cabdullaahi Dulle waxa waaye halkaasoo ka yimid, xataa kuma dhalan ninka hadda la sheego, kuma Gaalkacyo ku dhasha, laakiin oranjikiisa ka soo jeeda halkaasi hala soo qabta haddii la yidhaahdo, in lagu degdego waa laga fiican yahay. Haddana qofka difaacaya dhahayo argagixisaa weeye dadkaas, anigu dad ummad dhanoo meel degan argagixisanihi ma karin dowladda, laakiin waxaa laga rabaa nidaamka dowladnimada waxaa ah ballanqaadka sideedaba waxaad ballanqaadid waa la oofiyaa, haddaadan ballanqaad karin waxa waaye waa la sheega. Dowladdan labaa laga rabaa inay samayso, iidaa laga rabay inayna ku degdegin go-aanka dowladnimada iyo nidaamka dowladnimada inay ku degdegina laga rabo. Haddii nin loo soo diray kasoo qaado waaba loo soo dir, war aayadii qur-aanka waxay ku leedahay baaray ku leedahay, baar kuma dhehayso dembiilo waayo waa lasoo qabtay saartiyar ku dhihi mayso, waxay ku leedahay war aayadda qur-aanka ku dhehaysa fatabayanu ku leedahay wain jaakum faasiqun baara lagu leeyahay. War aayaddii qur-aanka ma intaad ka wareegatid iska dhaaf dastuurka iyo nidaamka. Shaksiga Soomaaliga ee muwaadinka Xamar jooga wuxuu aaminsan yahay maanta inuu xor yahay, wuxuu rabay ku hadli karo. Hadduu Jabuuti ka yimaado iyo hadduu Kenya ka yimaado iyo Yurub hadduu ka yimaado iyo baasabooro kale iyagoo wada haystaan, miyayna xuquuq lahayn? Midka ka yimid soonka shanaad miyaa xuquuq darano haddii la soo qabo iyo iska soo qabanaya? Aniga waxay la tahay nimanka hadda waa fiirsan, xalaa fiirsanay, xataa Axmed Diiri hadda ka maqlaayo, waa nimanka Itoobiyaanka soo qabteen oo Baynabo lagu xeeray Axmed, oo haddana maanta ku dhahay dowladdan hala daayo. War waxa waaye shalaytan ma adaa lahayd Itoobiyaanka ma rabno, maantana waxaad leedahay haddii waxoogaa idin soo gaartaan sabirxo ama xoogaa waxyaabo kale dhacaan inaan dhahno maahan xuquuqda.
Ma ogaa karna wax soo gaaray,
War xuquuqda shaksiga Soomaaliga waa lama taabtaan. Anigu taa hadda kumaysta raggaane waxaan la yaabanahay labadii gole ee baarlamaanka Soomaaliya, ee golihii sare iyo golihii hoose, oo aan ilaa hadda ka hadlayna amase xuquuqda qofka Soomaaligu leeyahay ma laba taabtaan soo maahan? See warqad amba heshiise lala soo gala halkaasi nin Soomaali inta lasoo qabto
laakiin ilaa hadda heshiis lasoo galay oo lagu celiyey oo dowladda ay shaacisay ma jiro.
Maba jiro. Waxaan raacaynaa dadka hadaladoodan raacayna, toodaan raacayna, wadaadka tiisoo kale ay ahayd wada heshiisyaa jiro, wadaadkaan u raacayna hadda annaga maba ogana lama sheegin. Laakiin nin Soomaaliyeed oo korneel Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliya steeladiisa watay oo usoo dagaalama usoo rafaa dalka Soomaaliya, ilmihiis degan yihiin, Xamar degan yihiin, intaasoo dhan ku noolaa, In maanta lasoo qabto airportka inta la keeno, iyadoona dowladdii iyo arrimaheeda ayna la baarin, garbaduub loo xiro, indhaha laga xiro, Itoobiyaan loo dhiibo, ani waxaan leeyahay aadaan waxumaa jarrib xoog lahaa ka dhacda alle waddanka Soomaaliya.
Waa gartay. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda wax hadal kama soo saarin. Maxay kula tahay inay hortaagan tahay in dowladda Soomaaliya arrintan ay ka hadasho?
Aad bay u fikiraysaa oo hadda qaladka mogsoonta sideedaba waxaa waaye madaxweynaha ra-iisul wasaaraha eed ma yeelan karaan, laakiin waxay ahayd markii waxaa lasoo qabanaya hay-adaha baaraya arrimahaas amba hay-adaha ay qusayso kiiskaasi, waxay ahayd inay tala bixin dowladda siiyaan. Farmaajo amba Khayr waxay haystaa ugu yaraan 20meeye, 30meeye haystaan, laakiin aqoontii xirfadda uma laha. Qof baa lasoo qabtay, processka la marsiin karo waxay Interpolkan keliya. Hadda taliya ciidanka Interpol inoo jiraan aaminsana Soomaaliya kolley waa qabtaa. Waxay easy inay labada Interpol ay ka shaqeeyaan arrintan, kiiska loo dhiibo, halkaas lagu agaasimo, wixii kasoo baxan kabacdi lagu faleed. Laakiin aqoontii dowladda sarena ma jirto, la tayaasha uu samaystan waa ilmo yar yaroo la aaminsanayay.
Ha, laakiin ilaa hadda qof lagu eedeeyey oo si rasmi ah oo dowladda u sheegtay inuu arrintan oo kiiskeeda galay, islamarkaana kiiskaasi dhinacaasi uu u dhacay ma jirto. Dowladda Soomaaliya, shacabkii Soomaaliyeed wax hadal ah ma isa siinin oo arrintan ku saabsan. Marka nuuca qaab xilligan lagu wajihi karo oo dowladda Soomaaliya laga filan karo maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa inay tiraahdo ugu yaraan annagaa dabagelayno arrintaasi, waa baaraynaa. Waa waxay ahayd waxyaabaha ay dhihi jireen oo kale markii qarax ama dhibaatooyin dhaca, waxay dhihi jireen aadaan ugu xunnaha wixii dhacay, aadaan u baaraynaa, waana la soconnaa, waana qiimeynaynaa, waana macnuhu waxa waayey waxay ayagu dhiibeen. Haddana war fiiri, tahriib nin ku socday Etoobiya maraya 20 sano xirnaa, nin ay uga shakiyeen arrimaha gaarkooda iyo wadankooda gaarka uga shakiyeen, ma u malaynaysa inay dib dambe lasoo arki karaan? Alxaasi hadda waxay ku hadli karaan ma jirto. Shacab Soomaalida maanta laguma qancin karo Allahu akbarta la dhihi jir, sababto diinta haddaan la aqoonin oo tii kelmadigana la aqoonin oo nidaamka dowladnimada halkaas laga aqoonin oo maamulada goboladii Xamar iyo Puntland waa la diri jiray iyo Hargeysa waa laga diri jiray, meelaha kale waa laga diri jiray, ay Muqdishona lamid tahay. Maanta wax ummadda Somalia lagu qancin kara ma jiro. Waxa waaye nin kastoo dambiilaha ogaada Etoobiya ka yimaada ama keli kale shaad ka yimaada waa dambiil. Waxaaba ka cabsanaya kuwa kaleba inay ku daraan, ama ka cabsanaya qoladaas.
Okay, intaanan ka bixin qodobkan, dad badan waxay aaminsan yihiin maadaama hadda qof askari Soomaaliya soo noqday oo ciidamada Soomaaliya usoo dalka Soomaaliya usoo dagaalamay, dhaawac uu soo gaaray, dowladda Soomaaliya hadda ay dhiibtay, berri maxaa laga filan karaa dadka kale ee siyaasiyiinta ah ama dadka kale ee aan la aqoon oo sida hadda ninkan oo kale aan looga warhaynin in ay dowladdu ay u isticmaali karto haddii Etoobiya usoo baahato ama waddan kale usoo baahdaba?
Waxaa iska dhamaatay wadanimadii shacabka loo sheegaya, hadda waa iska dhamaatay. Hawshii aan u qabahayno ummadda aniga hore aan u darisanaay, sababtoo ah waxaan muddo haddii la wado la jilo, waxaan ugu dambaystii runtii loo imaanaya. Arrintan waa arrin iska dhacday, nasiib darro ah, waaba 8 bilood waxaan dhamaynayna ku dhacday. Maanta waa easy, nin kastoo Etoobiya soo istaago, airportka soo istaago in loo geeyahay waa iska ma ujeedaa, wax qarsoon maaha. Ballantii shacabka Soomaalida loo qaaday iyo xuquuqdii ay lahaayeen waxay ahayd Muqdisho ninka joogo wuxuu ku dhiiranaa calanka Soomaaliya, ku dhiiranaa, wuxuu ku dhiiranaa midnimada Soomaaliya, ku dhiiranaa, wuxuu ku dhiiranaa inuu Etoobiya yidhahdo naga istaago wadan iyo wadanaan kalena, wuxuu ku dhiiranaa wax walba ku dhiiranaa. Laakiin maanta ta waxay noqotay tii oo dhan waxay noqotay halbacd lagu lisay. Shacabkaas Soomaalida waxay u baahan yihiin in la qanciyay u baahan yihiin, wixii lagu qanci lahaa ayagaa laga rabaa. Haddii kale ay qanci waayaan, hadda waxaa kasii dara laba asiga dhib male, ragga dhib male. War labadii gole baarlamaanka iyo aawe Maxamed Cabdi Xaashi iyo hebel Maxamed Cabdi Yuusuf iyo Xamaq Lajar, raggii halgamayaashii xaggay ka baxeen? Waxaad moodaa labadii baarlamaano Soomaalida ee shacabka Soomaalida ay doortay mas-uulna ka ay shalayna u ballan qaadeen in dowladnimo iyo wanaag iyo geesinimo iyo xorriyad Muqdisho lagu joogi karo. Markay arkeen ninka Soomaaliya airportka lagu qabanayo, indhaha lagu katiinaynayo, indhaha laga duubayo, ilaa hadda jawaab waxaan ka sugayna aniga dowladda ka sugi mayna, labada baarlamaan ee baarlamaanka sare, baarlamaanka hoose aan ka sugayna ay ka jawaaba arrimahaas.
Waa garta. Waxaan jeclahay inaan markaana u gudubno magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ah goobtii laga soo qabtay Cabdikariim Qalbi Dhagax oo ka tirsanaa ONLF, ayaa waxaa ka dhacay mudaharaad looga soo horjeedo in dowladda Soomaaliya ay u gacan geliso dhinaca Etoobiya. Daawasho wanaagsan.
Kumanaan shacaba oo iskaga kala yimid qeybaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta dhigay dudbax ka dhan ah wararka la isla dhex maraya ee sheegaya in Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax oo ka tirsanna jabhadda ONLF ee u dhiibtay dowladda federaalku dowladda Etoobiya, taasoo kal hore looga qabtay isla magaalada Gaalkacyo. Qeybo ka mid a mudaaharaadayaasha oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Gaalkacyo Waxaa la qaaday nin Soomaaliyeed oo walaalkeena, dowladda Soomaaliya qaaday, waxaa loo dhiibay Itoobiya. Ma doonayno, raalli dooni mayno.
Federaalka ay qaaday Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha ninka waa inay si degdega ku keenaan, si degdega. Haddaysan ku keenin, wixii wax Soomaalinimo oo raacaya ma u raacaya ma jiraan. Labadoodana waa iska qabanaynaa. Si degdega waa inay ninkaa ku keenaan. Madaxweyne rasmi yahay, tillaabo sharciya ha ku qaado, Itoobiyana ha ka soo wareejiyo, hana ka soo qaado muwaadinkaas Qalbi Dhagax. Waana ka soo horjeednaa. Waxaan u baaqaynaa maamulka federaalka inay ka soo qaadaan Itoobiya gacanta cadowga loo geliyey Qalbi Dhagax, geesiga Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan nahay ummadda shacabka Soomaaliyeed, waxaan aad iyo aad uga xunnahay ninka muwaadinka ah ee shacabka Soomaaliyeed loo gacan dhiibay dowlad shisheeye oo Itoobiya ah. Waxaan leenahay madaxdii Soomaaliya, haddii ladiin dhiibay xilkii ah inaad ilaalisaan oo mataqaanaa mas'uuliyadda qaadaan, maanta wax mas'uuliyada qaadi kartaan ma jirto. Waxa weeyaan waana arrintaas inaad ka hadashaan si degdega. Ninkan waxa weeyaan Itoobiya ladiin dhiibay, shacabku way ka tashan doonaan, waana soo celin doonaan.
Waan ka xumahay Qalbi Dhagax oo la xiray, oo Soomaaliyeed oo muslina oo la xiray. Waan ka xunnahay.
Raxiim, waxaan aad iyo aad uga xumahay ninka Soomaaliyeed oo xorriyadda ku dagaalamaya ee gobollada dhan boobaya ee la dhiibay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay way taas. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leenahay xilka ha ka dego.
In meesha lagu soo celiyo muwaadinkaa degdega militariga Soomaaliya ka mid ahaa. Waxaan codsanaynaa meesha si lagu soo celiyo.
Waxaan ka hadlayaa waxay tahay ninkii meesha laga heray oo loo gudbiyey dowladda Etoobiya. Waxaan cambaareynayaa aniga Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre. Waxaan leeyahay ninkaas nin muwaadin buu ahaa oo Soomaaliya. Waxaa loo geliyey gacanta, waxaa loo geliyey gacan cadowga oo Etoobiya iyo Soomaaliya waxaan dhexeeya mal, waxaa naga dhexeeya dagaal soo jireena 77-kii. Waxaan cambaareynaya waxay tahay Farmaajo iyo Kheyre. Waxaan leeyahay nin muwaadin oo Soomaaliya oo waxay u dhiibeen cadow Soomaaliyeed. Intaa u baxan.
Laba waxyaalood: ninka Itoobiya loo bixiyey Qalbi Dhagax oo ahaa Waddani Soomaaliyeed oo calankii Soomaaliya u soo halgamay oo u diriiray oo ay Itoobiya ku raacdaysanayso inuu dalkiisa iyo dadkiisa uu difaacdo.
Waa tahay Korneel Cabdullahi Cabdullah, waad u jeedaa sida dadka reer Gaalkacyo oo ah goobtii laga soo qabtay sargaalkan ay arrinta uga caraysan yihiin oo uga xun yihiin. Marka aad eegtid qaabkii loo soo qabtay iyo dad badan oo aaminsan in magaalada Gaalkacyo markii horeba laga wareeji karay oo dowladda Soomaaliya, dowladda Itoobiya looga wareeji karay dhinacaasi, balse dowladda Soomaaliya ay si ammaankiisa u sugtay ninkan ay la soo wareegtay oo kabacdina shacabkii magaalada Gaalkacyo ay sidaasi arrintan uga xumaadeen. Arrintaasi fikirkaasi fikir ka duwan miyaad qabtaa mise waa ku raacsanta?
Arrintan hadda waxa waa fahmaysaa, waa dareemaysaa in dadkaasi meesha jooga aynan raalli ka ahayn ninkii Soomaaliyeed ee Gaalkacyo ku dhashay, asalkiisa meesha hore baa ka soo jeeday. Anigu ilmahayga xataa Ingiriis waa ku dhalan karaa, waa Soomaali, laakiin laga soo qaatay oo la soo dafaa u jeedaa. Sababta waxay ahayd in maamulkaas Cadaado loo daayo, go'aan laka qaataan ahayd, laakiin in keen la yidhahda ma ahayn. Adigu waxaad moodaa ballantii ay qaadeen Itoobiya ka qaadeen dowladda Farmaajo iyo Kheyre iyo oofinayeen, inay la soo carareen, ay la soo dafeen. Xataa waxaad arkaysa airportka Muqdisho laguma daahin, waxa waaye 2 saacadood, 3 saacadood kabacdi horaa laga katiineeyey isagoo indhaha ka xiran yahaa airportka laga qaatay. Marka waxa waaye arrintan waa arrin loogu talagalay ahayd, arrin muddo dhan buu qarsoonay ahayd, secret gaara u ahayd. Xataa maamulkaas iyo dadkaas waxba kama ogeyn. Hadday ogaan lahayn ma aqbali lahayn, qoryahooday soo qaadan lahayn. Anigu marka waxaan leeyahay arrintan waa dhacday, qalad dhacayna ahayd, hadda meel laga gaari kara ma jiro. Ethiopian haddii gacanta loo gelshay shalayto, maanta waxay ka dhigi karaan anigu Farmaajo ma garan karo. Shalay shacabka Soomaaliyeed doortay, wuxuu yidhi nin u soo jeeda ah dadka iyo dalka aan ahayuu dhihi jiray. Hadda dadkina waa kuwaas qaylinaya, dadkina waa dadkiisa la dhacaya ama la boobaya ama Xamar laga wadanayaahe. Maxaa hadal kalo jira? Maxaa hadda lagu hadli karaya? Xuquuqdii ninka Soomaaliga muwaadinka lahay Xamar safe ma ku tahay? Xamar safe kuma. Ani waxaas leeyahay arrintaani labada baarlamaani gole ayaa arrintan qusaysaa. Arrintan waxaa ka qabtaan dowladda Farmaajona. Waxaan leeyahay war ummadda waa dhibaatayseen, ballanqaadkana waa u baxdeen, fadlan waxaa fiican hala keeno sababta ay ku dhacday, cidda qaadanaysa dembigaas inaha.
Okay, Anagoo barnaamijka gabagabadiisii ku jirna, waxaan aada uga xumahay in Sheekh Maxamed Idris aysan noo suurtagelin in weli qadka uu inoo soo galo, balse ilaa iyo daqiiqadaha ugu dambeeya waa isku dayi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan jeclahay bal markana, sidaad ogsoon tahay, waa arrintan waa arrin dadka Soomaaliyeed si wada jir ay u dareemeen, oo in badan oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ah ay si aad ah dareenkooda ay uga xumaadeen arrintan, oo dareenkooda ay u muujiyeen oo ay leeyihiin waa wax aada looga xumaado in xilligan ay dhacdo. Marka maxaa mideeyey shacabka Soomaaliyeed oo ilaa askarigan hadda ninkan la dhiibay ninkii ugu horreeyey oo sida la ogsaya ONLF ka tirsan oo Soomaaliya laga dhiiba ma ahan, maxaa mideyntan keenay?
Waa kala duwan tahay maamulada isteedyada marka laga hadlaayo oo kale, ayagu waa iska xalaaleysteen waxaasoo duhur cad, sababta waxay ku yaalin xadkay ku yaalin, awoodda ciidana iskaga difaaci lahayn ma leh. Waxay is leeyihiin kursiga lagaa qaadin, qaarkood lacaga loo sheegaa ballanqaaday, qaarkood Itoobiyaanka isaga tagaan door kasta iyo dacwo kasta isaga tagaan. Kuwaas waa kuwo open oo ahay oon dowladda dhexe toos ugu xirnayn ay ahayd, laakiin meesha laga alkumayay oo kalsoonida maamulka laga raadinayo ama kalsoonida shacabka laga raadinayo ama udubdhexaadka ummadda Soomaaliyeed xorriyadda iyo xuquuqul qoolka laga sameynaya waxay ahayd magaalada Muqdisho. Waxaa ku cadaynayso markii la dooranayo raggaas hadda qaylinaya mudaaharaadka sameynaya waa dadkii damaashaadka u sameynaya habeenku la dooranayo 8-dii February la dooranayo Farmaajo oo ballan qaaday ninka shacabka ee Soomaaliyeed xuquuqdiisa ina tahay lagama taabtaan. Aaway marka ballanqaadkii uu qaaday meel cidla ay ku dhamaatay. Waxaa ka daran baarlamaankii, labadii baarlamaanba hadli maayaan oo la aamusiyey. Shacabka Soomaaliyeed maanta waxa uu hadlaya ma jira, airportka lagu qaadayaa. Anigu waxaan dhihi lahaa kolley dowladda Soomaaliyeed ballanqaadkay qaaday ma qaadine, soo kama wanaagsano inay iscasilaan ama dowladdan hadda waxa arrintaas ka dambeey. Macquul waxaan ahayn madaxweynaha markuu yidhaahdo waxba kama ogeyn, lagalamala tashan, sida habeen dhowda waraysiga la sameynayo kale. Shan biloshaa hadlay, arrin xasaasi waa dib ha loo dhigo yiri. Ra-iisul wasaare wuxuu yidhi taliyaasha nabadsugyada iga xukumaa meesha. Waxaad moodaa in xuquuqdii ninka Soomaaliya iyo in laga jawaabo ay ka jeclaystaan mid kastaba inuu gadaal geedka gashto oo saxey. Sideeda waxa waaye nidaamka dowladnimada wax badan ka maqan meesha tan. Waxaa loo baahan yahay dembi hadduu dhaco marka hore yaa lagu degdegin, hala baaro, hala baaro. Waxay tahay xoogaa waxaa kuu soo baxaya kalsooni shacabaa kuu soo baxaya, xuquuqda ninkaa leeyahay ma la gey karaa Interpol, ma lagu wareeji karaa Ethiopia, ma loo gey karaa? Waxaan kuu sheegaya maanta to waa gablan, ilmihuu dhalan waa gablan. Xuquuq daradii nasiib darrada ku dhacday dowladda Soomaaliyeed ku yeelanayeenna waa cidlaysay. Shacabka Soomaaliyeed ama kuwa kilinka jira ama kuwa Jabuuti jira Xamar hoos sinaayeen. Maanta waxba lama weydiin jiray, fiisa lama weydiin jirin kastoo Soomaaliyeeda uma diiwaan gashano shacabka Soomaaliya. Qaarna waa Ethiopian, qaarna waa lama dhihi karo Soomaali waa Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho baarlamaanka ku wada jiraan gedigood, ama Kenya ka yimaadaan ama kilinka shanaad ka yimaadaan ama Jabuuti ka yimaadaan. Ummadda Soomaaliyeed ninka Xamar u dhashay, ninka gobolada ku dhashay, isteedada meelaha ku dhashay same ay ahayd, xuquuqdii meeshay ka baxday. Caawa waxaan u sheegayaa nin kastoo Soomaaliya ama baarlamaanka iska aamusnaado meesha ku jira inaanaan xuquuq ay ku leeyihiin dowladda maanta jirta isa jira.
Okay. Marka laga fiiriyo dhinaca kale, dowladda Soomaaliya mar haddii ay dooneyso in waddanka nabadgelyadiisii ay gacanta ku hanato, sidaan ogsoonnahayna dowladda Soomaaliya hadda ciidamadeeda oo isku filnayn oo ciidamo shisheeye ammaanka ay sugayaan, ma la dhihi karaa sababta kalifaysa in ay awood u yeelan waayaan baaritaano badan iyo waxyaabihii xuquuqda qofka shaksiga uu lahaa inay lumiyaan, taas ayaa sabab u ah
May, ma noqon karto. Sababta u noqon karo waxay tahay Ethiopia annaga naguma soo gelin, friends naguma soo gelin. Ethiopia waxay kusoo gashay AMISOM kusoo gashay beriga hadda la joogo, nidaam dowladeed oo nidaam caalamiya kusoo gashay Ethiopia.
saaxiibtinimo?
Meelaha kale ay ka kalluumaysatay gees kama sheegaan, laakiin ciidamada Baydhabo jooga ama ciidamada meelaha qaarkood jooga waxay kusoo galeen nidaam dowliay kusoo galeen, markay baxayna nidaamay ku baxayaan. Laakiin maantayto nin jooga Muqdisho ama Gaalkacyo ama Hargeysaan rabnaa markay yidhaahdaan, waa fududaan jirtay markay goboladaas ay tegayaan, ama Somaliland ha tagaan ama Puntland ha tagaan ama meelaha kale ha tagaan, in loo soo qabtay loo geeyo waa fududaa. Sababta waxaa keena waxyaaba badanaa keeni kara markaas oo kale awood yara meesha ka jirto, dhaqaale la-aan, kalsooni darray dowladda ka haysta iyo wada shaqeyn la-aan. Waxaan u baahanahay dowlad dhexe ee timaado Xamar ee muwaadinka Soomaaliyeed kor u qaado jiritaankiisa iyo dadnimadiisa iyo sharaftiisa iyo xuquuqdiisa aan rabnaa. Laakiin for sale in la yidhaahdo cid alle ciddii soo gasho, labadii baarlamaan, baarlamaankii labadii baarlamaanna iska aamusan halkaa ka fiirsadaan waxay dembigaas lahay. War arrin jariba xoog laha ka dhacda horta Soomaaliya oo weli la maqlo.
Okay, dadka qaar waxay leeyihiin dowladda Etoobiya waxa ay ku tala gashay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah oo haysatay kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay iska hor keento, taasna ay kaga faa'iidaysato in ay madaxdu u noqdaan kuwa aan haysanin kalsoonida shacabka Oo sidaas ay faa'iidada ay ku gaarto oo ay ku noqdaan kuwa ay waxyaabaha ay doonto ay ka fushan karto. Arrintaas adigu ma aaminsan tahay?
Arrintaas waa macquul, sababto interest waxa waaye markay wax sameynayaan Ethiopia waa dowlad weyn waaye, ilaa 100 sanay ku dagaalamayeen, ku fikirayeen in Soomaaliya sida maanta tahay u kala googooyaan oo qarya qarya, xaafad xaafada naga dhigaan. Tii waa suurta gashay. Meesha keliya oo laga diidanayo oo xuquuqda ninka Soomaaliya muwaadinka uu qaali ka ah waxay ahayd magaalada Muqdisho ee agaarkeeda ahayd. Ethiopia siyaasadda waa ka yeelan kartaa, sababta ninkaan shacabkaa taageeray, kalsoonida shacabka uu qaatay, waa barnaamijkiis wuxuu ahay dadka iyo dalka uu ahay nin ku fikirayo uu ahay. Laakiin arrintan ha soo istaago waa liiqayaan aawo la taliyaashiisa, xataa haddii asiga la qayaanayo kale, aawo la taliyaashiisa faraha badnaayo maanta madaxtooyada ku qulqulaya, aawen taliyaashii ciidamada, aawen nimankii khabiirada ah ma la tashto? Sideedaba hadduu la tashto nimanka waaweyn ee magaalada jooga ama baarlamaanka ha joogaan ama meelka ha joogaan, talay sii lahayn. Macnaha waa arrintan lagalama tashan saa qiyaasay. Shan bil waa maqlaysay, wuxuu yidhi anigu amarkaas amar kor laga siiyo ahaa ayuu yidhi, oo madaxweynaha ra'iisul wasaaraha siiyeen oo ahaa ayuu yidhi.
Halkuu ka yidhi arkaas?
Facebookiisa kusoo qoraa la yidhi. Marka calaa kulli xaal arrinta waa fahmi kartaa. Muqdisho wuxuuna madaxweynaha ka ogeyn kama dhacaya, sababtoo waa meeshii wadabdhexaadka shacabka Soomaaliya xuquuqdooda lagu ilaalinaya. Laakiin haddana waxay noqotay Ethiopia waa ka daraysanaysaa, haddaan fahmi kari weysay jamalka waa kuu tuuraysaa. Maanta inay shacabka Soomaaliyeed iyo Farmaajo madaxweynada kala dhintaan Ethiopia keenta dhiba ma garan, laakiin waxaa keenay siyaasad xumada dowladda dhexaa keenta. Xaggee fiirinayeen markay ay go'aan qaadanayaan? Go'aan qaado Ethiopia si lama xuma, laakiin processka marsi. War ciidamo taliyaal Interpolaa jiro, hay'adda Interpolaa jirto, laba dhinac u shaqaysaa jirto, hay'addaas hawshooda ha baarto. Laakiin annaga airportka tagayna gadaal u xirayna, andhaha ka xirayna shakhsi Soomaali ah, allele waa jariim xog lahaa waddanka Soomaaliya ka dhaca.
Okay, ugu dambeyntii dowladdan markii la dooranayay waxaan dadka shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintuba ay xukuumadda hadda talada haysa, xukuumaddii ka horreysay iyo madaxweynihii ka horreeyay ay ku eedanayaan in Etoobiya xiriir dhow la leeyihiin. Ololihii ay galeen mucaaradkuna waxaa ka mid ahaa in xilligan Etoobiya iyo Soomaaliya la kala doorto. Shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintii waxa ay arrintooda u dhacday dhinacii ay doonayeen. Hadda arrinta haddana mar kale waxa ay ku laabatay in la yidhaahdo siyaasiyiintii iyo madaxdii dowladda waxa ay noqdeen kuwo dhinaca Etoobiya si toos ula shaqeeya. Dadkii kalsoonida, mas-uuliyiintii kalsoonida lagu qabay noocaas ah haddii ay noqdaan dadka shacabka Soomaaliya, sooma noqonayso arrin niyad jab ku noqonaysa oo mustaqbalka dambe qofka ay aamini lahaayeen ay ku adkaa doonto?
Horta shacabka Soomaaliyeed kalsoonida waa ka dhamaanaysa, waana ka yaraanaysaa, laakiin anigu ma dhihi kara 99% waa ka dhamaanaysaa dhihi kara. Haddii aad meel ku gubatid ama meel kaa xumaato ama qolo ay si kala noqoto ama ballanti kaaga baxdo, shacabka Soomaaliya 4 sano kabacdi go'aan ay qaadan karaan. Ama siyaasiga Soomaaliya laba nooc oo noqonaya: midna isbedelka iyo wanaag iyo horumarkuu rabaa, midna waxoogaa sambarxayra inta loo tiro iska aamusa ama hadalkiisa bedelaya. Marka ka hadalkiisa bedelaya wuxuu ku egyahay caawa oo ku egyahay iyo sida loola hadlay iyo sida waxoogaa gacanta loosoo salaamo ku egyahay. Laakiin waxaa ka jira kuwa badan, siyaasiyiin badanaa jiro oo ka duwan kuwaasi ay daacad ka tahay ummaddaa Soomaaliyeed inay wax qabtaan. Ummadoo dhan lama dhigi karo, gedigood waa wada baaba lama dhigi karo, laakiin ninkii kalsooni siiye, ninkii ugu horreeyey maanta wuxuu ahaa Farmaajo oo ah 8-dii Maajo, ninkii ay dadweynaha aada u taageereen oo kalsoonida ugu badnaay abid intaan arkay ay siiyeen ay ahayd. Waxay u siiyeen wax kale ma ahee, hala karaamo yeela shacabka iyo dowladda markaa noo jirtay meel udub dhexaadka dowladnimada Soomaaliya laga dhisaya si loo gaaro maamulada kale. Hadda maamuladii kale hadday iyaduna lamid noqotay, weli shacabka Soomaaliyeed inay quustaan ma stiil. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka rajaynayaa horta il gaar ku fiirsha baarlamaanka maanta jiro, waa kan hadda ilaa hadda aamusan, caawa la aamusan yahay oona ka hadlayna jarimada shacabka Soomaaliyeed ama ninka korneelka ah Soomaaliyeed, muwaadinka ah airportka Muqdisho lagu katiinay, indhaha laga duubo, gadaal loo xiray, meeshan Itoobiyaanka lagu siiyey. Ilaa hadday ka aamusan yihiin baarlamaanka Soomaaliya, labada goloba ka aamusan yihiin. Waxaa ka aamusan raggii dhihi jiray shalayto Itoobiyaanka nacabnaa, nabadoonadii markii waxoogaa yar ama ilmaadeer noqdeen ama waxoogaa shaqaa yar loo siiyey ama waxoogaa sabara loo siiyey. Siyaasiyiinta waa arkaysa ilaa hadda waa aamusan yihiin. Waxay la aamusan yihiin Farmaajo khayraa fiican lama aamusano ama lama oynayaa shacabka dhibaataysan ama odaga dhibaataysan ilmihiisa maanta oynayaa sagaalka carruura ka tegay, lama oynayaan, lama dhimanayaan. Aniga waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkeyga, waxaan leeyahay war baarlamaanka Soomaaliya waa idin fiirsanaynaa, labada gole haddaad tihiin shacabkaana matashiin, shacabkan waa kala iibsanaye, ama badbaadiya ama halkaas ku fiirsada. Anigu waxaan leenahay Farmaajo iyo qolada dowladdiisa Adeer, meesha tan haddii aad sidaa shacabka Soomaalida yeesheen, ballantii waxaad ka qaadoo tiri haddaan idin qaban waa idinku soo celinayaa tiri, shacabka Soomaalida hogaankooda kusoo celi, meeshaasna ha loo baneeyo. Salaam calaykum.
Waa aad ayaad umahadsan tahay Cornel Cabdullaahi Cabdi Dulle oo maanta barnaamijka ila falanqeynayay ayuu ahaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaada, waxaa dhinaca farsamada ka hagayay Cabdiraxmaan Soomaali. Waxaad nala socoteen barnaamijka Bandhiga oo Kalsan TV xaruntiisa magaalada London idinkaga imaanaya. Intaa barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.